Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida oo Itoobiya sheegtay in kooxa argagixisa ay ku nool yihiin, taasi oo kulankii dhowaan aan idhaahdee golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida loogu yeedhay magaalada Addis Ababa ay wax badan u soo akhriyeen, iyagoo sheegay in Gafaydhe uu ka tallaabo qaado gebi ahaanba kooxaha ku sugan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha deegaanka Oromiya oo sheegay in uu 30,000 uu daah furay, kuwaasi oo ciidamo gaar u ah deegaanka Oromiya, wuxuuna sheegay in ay isaga difaaci doonaan wax uu ku tilmaamay cadowga Oromiya. Dhanka kale, guusha Faano oo ah mid lama filaan ku noqotay dowladda federaalka Itoobiya iyo kumanaan kun oo ka mid ah dadka shacabka iyo weliba dhalinyarada oo ku biiray xoogaga Faano. Guushan ayaa waxaa sidoo kale qadadhigaya wadamada reer galbeedka iyo warbaahintooda, iyagoo sheegay in bisha soo socota gebi ahaanba ay ka takhalusi doonaan rajiimka waxay ugu yeedheen fadhiya magaalada Addis Ababa. Xaaladda Soomaaliyana waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ka maqnaan doonin ciyaaraha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan dhalinyaradu ay naga soo weydiiyeen qaabkaan u aragno iyo weliba waxyaabaha ka socda aan idhaahde ciyaaraha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooday xaaladii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Ugu horreyn aan ku bilowno dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida inuu u shiraacan doono goordhow aan idhaahde Sacuudi Carabiya si uu xajka uga soo xajiyo sanadkan. Haddaba barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, like tahay, subscribe-tana ha ka ilaawina. Bal soo dhowo Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Etoobiya sidaan xogta ku helay waxaa la yidhi Gafaydhe ninkii Mustafa Haas waxaa lagu yidhi nin ninkan faraha ka qaad, xoogag argagixisaa ku nool baa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida. Waa berigi dhowtay markii golaha amniga ee Addis Ababa looga yeedhay.
Addis looga yeeray.
Xogtaasi in kooxo argagixisa ay ku nool yihiin dowlad deegaanka Soomaalida maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee Jigjiga way karkaraysaa horta. Jigjiga xaaladeedu ma sahlana. Waxaad moodaa Jigjiga ee wejiyo ee muddaba ku naaloonaya ama ku raaxaysanayay ama dana gaar ah ku fushanay inuu hadda waagu ku baryay ayaan moodaa. Ninkii Gafaydha ahaa oon ognahay nin ay soo carbiyeen TPLF, nin darajada laga soo bilaabo dable ilaa shaaliqe ilaa adu darajooyinka hadda uu haysta ilaa corneyl, inkastoo uu anumalin Cagjar inuu corneylnimada siiyey, laakiin dee waa nin ah maleeshiyaadkii ugu horreeyay deegaanka Soomaalida oo geel jira kasoo bilaabay, isagoo geel raaca mise muxuu ah adhig raaci jira may dhehen, mar baa la ii sheegay oo xogtaa la iisoo gudbiyey. Ninkii halkaa ka soo kusoo qaangaadhay adoo aan TPLF dhahno ilan TPLF.
Waa saxe, ninkanu qaali dhagax buu adhiga ku raaci jiray, wuxuu doonaba ha ahaadee, laakiin
Ninkii Gafaydhaha waa kii Addis Ababa tegey.
Haye, barnaamijka isdhex fadhiya ee Etoobiya sheegtaba.
Ee Ethiopia isdhex fadhiya rabnaa inaan dadka aan u sharaxno. Horta deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeysaba dee dowladda Ethiopia tuhun bay ka qabtay. Inaguna dadka waan u sheegaynay inay intuu isbeddel ku dhacay ay soo lasoo galay deegaanka.
Baashuna isdhex fadhido.
Isna isdhex fadhida waan sheegaynay. Hay-adaha amniga deegaanka Soomaaliduna waxay dulmanayaal u ahaayeen maamulka deegaanka Soomaalida ee Mustafa hogaamiyo ayaa ka hortaagnaa inay deegaanka sidii loo difaaci jiray iyo sidii loo kala saari jiray dadka khaldan iyo dadka saxan iyo dadka muwaadinka iyo dadka muwaadinkaan. Mustafa muddo inuu dadka u hagaardaamin jiray. Baasha markiiba isdhex fadhiisatay. Markii isdhex fadhi Jigjiga waxba waa laga qaban waayey. Jigjiga maaragtay oo kuleeyihin hay-adaha amnigu guri baan weeraray, waxaan kasoo bixinay waxyaabaha qarxa. Iska daa xuduudaha, mayna dadku ku dhiiran karin inaan ayagoo la garanayn ama aan intaasoo saxiixa laga haynin iyo dadka damaanad qaadka iyo meesha ay kusoo amnigu kasoo geli jirin. Haddana caasimadii deegaanka ayaa lagu leeyahay hay'adaha amnigu xog bay heleen, sirdoon guri bay u dhaceen, waxyaabaha qarxa kasoo saareen. Jigjiga halkaasay gaadhay, meesha baasha isdhex fadhiisatay. Halkaa markay gaadhay, Mustafa Maxmed Cumar yaana mas-uuliyadda ah inuu ciidamada shaqadooda inay gutaan ayaa si weyn uga hortaagnaa. Hawshii way isla karkartay. Sirdoonka Itoobiya xogo badan bay fashiliyeen oo Jigjiga gudaheeda way dheheen baasha dhiiqay dhex fadhidaa bay dheheen. Arrintaasi markay dhacay maxaa dhacay? Hoggaanka nabadgelyada Oon ognahay dee nin aan shaqo fiican oo dowladeed aan aada u soo marin oo nin iska macallin ahaa oo qorigiisa hoggaan nabadgelyo waxaa looga dhigtay hoggaanka nabadgelya, isagoo rag kale lagu cabsigelinayo oo rag kale booska lagaga riixanayo ayaa loo keenay. Qudhigiisu Gafaydhaana meesha maamulay, Gafaydhe ayaa ku amar taagleynayay. Gafaydhihii meesha xukumay iyo hoggaankii nabadgelyadaba waa kii la qaaday, waa kii Addisaba la geeyey. Samanaar waxaa la furay hogaamiyaasha amniga ee dalka Etoobiya, dowlad deegaanada dalka Etoobiya dhammaantood ayaa la furay. Gafaydho usbuuc ku dhoway halka asagiyo ee fadhiyeen hoggaankii nabadgelyaduba oo ishidun hayeen, ishi aaba ishi oo loo akrinayay oo la dhaha waa inaad historigii hore inila baray iyo la dagaalanka argagixisada, xidida usiibka ee ma aragtayay dhan u socodka, geesu socodka Etoobiyaan diidka waa inaad qabataan baa lalahaa. Gafaydho waa kii soo laabtay. Mustafa Cagjar buu yimid. Mustafa wuxuu ku yidhi waxaan rabaa seefta galka inaan kala baxo, dadka inaan seefta la dulmaraan rabaa buu yidhi, Jigjiga in lagu kala cararaan rabaa buu yidhi, Jigjiga inay noqoto meesha waqtiga Cabdi ay ahaan jirtay, wax xabsi ku jira iyo wax guriga ku gabada iyo wax aabba aabada hayo oo shaqada dowladda fulinaya inaan ka dhigaan rabaa buu yidhi. Cagjar isagoo halkaas maalinkaas ku dhaceen, dhowr beri bay is haysteen, 3 beri yay is haysteen. Waa la soo dhexgalay. Yaa soo dhexgalay? Hay'adaha amniga heer federaal ba soo dhexgalay. Waxaa la yidhi faraha ka qaad ninkaas Cagjarow. Cagjar dadka wuu ka celcelinayo hadda wararkeena hore wakaan ku sheegnay.
Su'aal hadda marka.
Cagjar dadka wuu ka celcelinaya ninkaasi, ma fahantay? Cagjar waa uu ka celcelinayay ee ninka Gafaydhaha muddo dheer dadka ka celcelinayay. Cagjar waxaa lagu yidhi ninkaasi faraha ka qaad, ninkaasi faraha ka qaad ayaa lagu yidhi, ma fahantay? Faraha ka qaad ayaa lagu yidhi. Gafaydha waa kiseefta gal kala baxay. Yuu ka bilaabay? Dadkii masaakiinta ahaa, dadkii maaragtay xoogsatada ahaa, dadkii siyaasad ahaan dowladda kasoo horjeeday ayuu ka bilaabay. Waad ogeed ninkii Cabdi Baaruud markii gaadhigii lala wareegay baxsay, xaggee gaadhay? Cabdi Baaruud wuxuu kasoo hadlay Facebook dhexdiisa yuu kasoo hadlay. Saacaddan jaan iyo cirib meeluu dhigay lama sheegin.
Inuu diyaarad sii saaraa
Inuu diyaaradda dhexdeeda kasoo hadlay. Wuxuu yidhi iniiga tegay meeshaad doontaan la aada. Oo Cabdi Baaruud marka hore maad u shaqeynaysa, maad la shaqeynaysa. Dad baa waxay leeyihiin markuu Cagjar yimid raggii horboodayay waa Cagjar la aaba kan gabadh buu kusay, aaba kana waxaanu sameeyey, aaba kan maalin buu dharbaaxay, aaba sidan buu igu sameeyey. Dhaqaalihii xataa wuxuu afka u dhigtay baa lalahaa dadkii jeelogaadan kusoo waxyeeloobay guddigiibu kamid ahaa baa la yidhi loo xilsaaray dib u kabka yuu kamid ahaa. Cabdi Baari si kastoo ahaatee wuu la soo caalamaa, laakiin hadda ayaa bahashu markii la yidhi markii nimanka hogaanka, nimanka mogta xarkaha laga furay liyu booliska, markii xarkaha laga furay la yidhi lama hor istaagi karo Cagjarow, nimankan aad celcelinaysa faraha ka qaad, dee rag badan baa tegi. Dee dadki waka hadday tegeen Jigjiga hadda kala carar iyo nin walba meeshuu qaban lahaa ayuu ka fikirayaa. Raggii intay dibadda ka yimaadeen, Maraykan ka yimid, Afrika ka yimid.
Sug, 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 ninka lagu magacaabo Shidow.
Hay.
Sug, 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 baasha waan kala saaraynaa.
Hay.
Waxaanu mar rabna dhoobayo dhoobo walaaq inuu iska noqdo.
Mayda Gafaydhan ka hadlaynaa, Gafaydha seefta gol kala baxay.
Barnaamijka Etoobiya ay tidhi haddii Eebbahay kuu suma ogolyahay way isdhex fadhidaa. Yaa rabnaa inaan ka hadalno.
Hay.
Mid Etoobiya ma ku saxan tahay mise kuma saxana?
Hay.
Etoobiya mid way ku saxan tahay.
Waan gartay.
Gafaydho mid ma ku saxan yahay mise kuma saxna?
Hay.
Mid wuu ku saxan yahay, midna kuma saxna.
Waan gartay.
Baasha kuu kala qaaday.
Hay.
Gafaydhe dabaalxumada hiriquu ka bilaabay.
Hay.
Dabaalxumada Hiriquu ka bilaabay.
Heraq buu ka bilaabay. Hay.
Meeshuu ka bilaabaygana iyo meeshii Etoobiya kala hadashayna Ma aha.
maba ahaba. Hay.
Ninkan wuxuu ka bilaabay Cabdi Baaruud iyo maxaan ku dhahay hanjabaada mid yaroo Buurgaabo la yidhaahdo iyo mid kaloo wasiirka dhalinyarada waxaasuu ka bilaabo ciyaalkii magaalada ah.
Kooxa wasiir ku-xigeenaha Ee weliba deeganka meel u dhaafin.
Meel u dhaafay.
Hay.
Kuwaas wuu ku khaldan yahay Gafaydha inuu ka bilaabo.
Hay.
Kuwaas Kuwa Etoobiya usoo dirtay ma aha.
Yuu ka bilaabay. Waan gartay.
Kuwa Etoobiya usoo dirtay. Cabdi Baaruud baan cayrsanaya, Buurgaabaan wax ka sheegi. Waxaas ma aha ninka loo soo diray.
Hay.
Waxaa ma aha.
Waan gartay.
Waxa Etoobiya ay leedahay waa isdhex fadhidaa. Waa runtood, Etoobiya waa isdhex fadhidaa.
Deegaanka way isdhex fadhidaa baashu.
Waa isdhex fadhidaa.
Hay.
Ayadii kooxaha ila wixii haddii isku fikir yihiin waa la mid ma garan.
Ayadoo maliqan dhe.
Kooxihii ka dhurdurdurdayn jira koonfurta Soomaaliya oo madhabkoodii iyo wixigoodii aaminsan baa dhex fadhiya.
Deegaanka.
Deegaanka.
Hay.
Meel walba madrasay ka sameeyeen.
Waan gartay.
Tuulo walba madrasay ka sameeyeen. Meel walba way iyaga dhex taagan.
Ama Ama ay aqoon wadaan.
Jigjiga. Aqoon wadaana.
Hay.
Aqoontu mata qaraxa ayay may Muqdisho gaarsiiyaan aqoonta.
Aqoon qarax lahayn soo ma jirto.
Tuaan qarax lahayn ma jirto.
Hay.
Aqoon aan qarax lahayn.
Hay.
Tay wadaan.
Hay.
Miday wadaan.
Waan gartay.
Waa aqoon iyo qaraxii iyo wixii baa wada socda.
Isla rakiban.
Wixii baa isla rakiban.
Haye.
Waxaan marka yaa u sahlay? Waxaan waxaa u sahlay sidee Tadaamun baa la dhahaa.
Haye. Mm. Tanaam maxay ahayd magacii? Tadaamun.
Aduu ma kartida mogta.
Tadaamunka waa ugu cusbiyaa mogta.
Haa.
Haye.
Tadaamunku waa nimanka dowladda haysta wey.
Waan gartay.
Waa nimanka dowlad, ilaa annaga nooma dhuuman karaan mogta, waa naqaanaa.
Haye.
Tadaamunku bidaaya waxa weeyaan ka weyn Mustafa ah ee walaalkii ah Ka weynba ah ee Maxamed la dhaho.
Ka weyn. Haye. Haye.
Kuwa ka yaryarba ah.
Haye.
Waxaan inaa ee kii ahaa maxaan kan xataa wasiirka lagu leeyahay magaciisiga Ina hure ayaga laftiisa wey.
Cabduraa. Tadaamunka.
Waa tadaamunka, haa.
Haye.
Xabad xabad baan u sheegaynaa.
Kii ahaa wasiirka hore madaxtooyada.
Shareecada.
Kii hadda wasiirka biyaha ah. Kii faafaneedka hadda magaciisa odayga Daadhe.
Kii ma taadha asagu itixaad horu ahaan jiray.
Haye.
Laakiin hadda way iska agdhow yihiin.
Haye.
Itixaadkii iyo tadaamunku waa saaxiibo, sibay maaragtay saaxiibo u yihiin.
Isku dhan bay u socdaan.
Isku dhan bay u socdaan.
Haye.
Taadha isagu kusoo dhaawacmayba dee itixaadku kusoo dhaawacmay, itixaadkii hore yuu kamid ahaa.
Duurku ku jiray.
Duurku ku jirayba.
Halgamaaye.
Haa, bawdihiisoo idil baashi baa Baashi baa riftay.
Way qalatay. Haye.
Marka nimankan maadaama dowladda ku jiraan, isku madhabna yihiin, bahashi yaryareed ee afka xidhan jirtay yaa soo gashay.
Siday ahayd bay usoo gashay.
Siday ahayd buu soo gashay. Itoobiyada sarena way ogtahay.
Way ogtahay.
Way ogtahay.
Haye.
Marka meeshuu fashilka ka jira waxa weeye markay kuwanu ay qaqabtaan, yaa u sahlay dee? Waxaa u sahlay kuwan dowladda ku jira u sahlay. Marka sidaasay u diidan yihiin in lasoo dhex galo.
Ilaa ayaga kuma qaati furiye.
Ilaa iyaga kuma markhaati furi.
Haye.
Hadda Hadda kor waxaan sheegnay laba nin oo mid baaba ma garanaysaa deegaanka caanka oo la garanaya, laakiin waan Waan ka gaabsanayna magaciisa, waxba sheegi mayno.
Taabanto meeshaas. Waan sheegaynaa. Haye.
Waxaa jirtay laba nin oo caan dowladda ka ah oo weligoodba meel u dhaafay oo Iyadoo maliiqan oo dugsiyo quraan meesha ku hayay.
Haye. Waa iyadoo maleeqana. Haye.
Jijigii aagaarkeeda dugsiyo ka fureen oo ninka waxaa la arkay un lacagta saa ugu socoto.
Haye.
Kuwa bahashii oo maliiqan ahayd oo koonfur ka imaatay ah oo show dowladdu la socotay, Itoobiyada saraa la socotay, yaa Yaa Hargeysa soo maray, laguma yaacinay, dhegeyso.
Yaa lagu yaacay. Haye.
Hargeysa soo mareen oo Wajaale ha Wajaale maray kasoo gudbeen iyo ninkii soo waceen.
Isag laftiisii.
Isaga laftiisii soo waceen.
Haye.
Markay soo waceenba waxaa weeye nimankii baa lala kacay.
Haye.
Teleefoonadoodii baa laga qaaday.
Haye.
Ninkii baa la wacay.
Haye.
War xaggee joogtaa? Jijigaan joogaa. Oo xaggeed maxaa tahay? Macallin baan oo xagga ehe.
Haye.
Mise waaba waa hadda ragga ugu caansanaa Jijigaba.
Waa iyadiiba.
Kuwan kuwii iyadoo mariiqan bayna kusoo dhaweynayaan magaalada Jijiga oo xidhiidh bay leeyihiin oo waa kuwan dugsiyada qur-aanka furay ee masaajid sultaan kuleeyahay maahayn 2 sano kahor, 3 sano kahor bay ahayd. Siday u hadli jireen kuwii kooxii koonfurta ka dhudhudhudan jiray oo mariiqan oo waxaan arkay masaajid ka khudbaynaya, masaajid khudba kasoo jeedinaya.
Haye. Haye.
Thaanawriyaa wartan war Mustafa fiiriya, warkan haddaan laga qaban wala iyo bille deegaanka haddaan laga qaban bahashii oo qarqarxaysa ayaa mar dhow la arko malmalay.
Yaa wala arki dee la arag be.
Haa, waa la arkay.
Haye.
Marka bahasha waxa weeyaan dowladdu hal way ku saxan tahay oo nimankaasi afkaarta guracan wata in deegaanka gacan bira lagu qabto waa sax wey.
Haye. Haye.
Way ku saxan tahay Ethiopia. Meeshan uma baahna qarax iyo madhab guracan iyo uma baahna.
Ma baahno.
Uma baahna.
Waana dadkeedii loo daayay meesha.
Dowlad deegaanka uma baahna. Dowlad deegaanka culumay lahaan jireen, culumada dadka diinta gaarsiiye wey.
Haye.
Dadkan sideedaba waa dadkii diinta gaar halkan sideedaba Soomaalida markii mogtahay Soomaalida waxyaaba qoloba waxbay caan ku tahay.
Haye.
Qolo waxbay caan ku tahay. Qolo maxaan ku dhahay waxay ka ganacsan jireen ilaa iyo 700 oo sano bay ganacsi kusoo jireen oo ilaa Carabaha iyo ka shaqaysan jireen, sida Puntland iyo maxaan ku dhahaa iyo Somaliland iyo qolana waxa weeyaan 700 oo sano ay ma garanaysaa ay wadaadda ahaayeen oo tafsiirka iyo qur-aanka iyo axaadiista iyo mandaqa iyo balaaqadii wax walba akhrin jireen. Marka meeshani waa manbacii diinta ee meel ma aha qarax iyo diin hadda Diin cusub loo soo dhoofinaya ma aha.
Diin cusub.
Soomaalidu inay fahantaan rabnaa.
Haye.
Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida waxay tabcadaanba waa diin bay ahayd. Intii Cabdi Iley uu joogay ayay nijaaseeyeene manbicii diinta islaamkay meeshan u ahayd sideedaba.
Haye. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Haye.
Kuwa waxaan garanayaa hadda ka hor intuusan Cabdi Iley meesha wasakhaynin iyo waxay ka tageen xalaqaadkii masaajidka wax ku barteen.
Haye.
Waxay tageen Carabaha.
Haye.
Imtixaan baa laga qaado, jaamacad bay rabaan.
Haye.
Idinkaaba jaamacad guuraysa ahaa lagu yidhi.
Idinkaaba Haye.
Jaamacad guuraysa ah. Soo waxaad gartay ma?
Kuwii jaamacadda bay macallin yihiin.
Haa.
Haye.
Marka waxaan ka wadaa meeshani sideedaba waxay dhaqan jirtay Xoolo kale mayna haysanin oo fara badane markii xoolo dhaqata laga reebee, hanti fara badan oo sida dadka, maxaan ku dhaha, dekadaha le ay ku faraan mayna haysanin.
Haye.
Laakiin meeshan waxay ahayd manbacii diinta islaamka ahayd Geeska Afrika laga fidin jiray. Marka kooxahan, maxaan ku dhahay, yaryarka ahee kutubta yararka isqarxinta ah wada ee dowladuna dhanka ay kala tahay, maxaan ku dhahay, madhabka iyo fikirka ay kala yihiin, wax la aqbali kara maaha. Marka Etoobiya nidaamkan Abiye garwa loo islaana in kooxahan xididada loo siibo waa sax, laakiin sidee xididada loogu siibo? Wayna dhegaystaane. Waxaa loogu siibi Mustafa in arrintaa lagala hadlo.
Faraha ka qaad hay'adaha Maxay aadeen nimankaas?
Maya. Mustafa isagu tadaamuna ma aha.
Hay, muxuu yahay?
Itixaadna ma aha.
Muxuu yahay isagu?
Ashaaciri iyo qoladii baabasuufigana ma aha.
Kitaab gaab miya?
Shiicana ma aha. Qoladii kolba meesha imaata wuu iskala tukadaa isagu.
Kolba qolada timaada.
Qoladii imaata wuu iskala tukadaa, laakiin Mustafa
Mid waa tadaan baa la ma aabay tadaan Soo gaad xogtaas.
Ma aha, ma aha. Annagaa soo gaarnay. Mustafe isagu kolba qoladii, ma garanaysaa, imaam noqonaysa wuu iskala noqdaa.
Waa iska siyaasi qalalan.
Waa iska siyaasi qalalan wey. Shanta sanadood sidii loo tukadana Mustafe wuu yaqaanaa.
U yaqaanaa.
Wuu yaqaanaa. Iyo sekada haddii xoola yeesho sidii sekada looga bixintaa wuu garanaya Mustafa. Laakiin Mustafa yaa ku jeedaya waxan? Yaa ku jeedaya?
Taliyaashiisa.
May, waxaa ku jeedaya walaalkii uu ka weyn baa horta qaybtan tadaamunka ah oo ninka ugu hantida badan ee qandaraasyada qaata, kuwa ku xeeran iyo qoladan shareecada islaamka ayadoo wada maliiqan ah.
Uu ku habsaday meeshii.
Oo ku habsadaya. Marka dowladdii oo idilba waxay tahay wada tadaamun ah.
Saddex fadhaa.
Dowladdii oo idilba qayb waxay tahay itixaad ah. Marka itixaadkii iyo waxay u sheegaan ay dhahaan waxan waa xaaraan, waxan waa kan, waxan waa kan, waxan Mustafa waa kan, sidii loogu hayay iyo wax walba ka carro ayagiibu u galay.
Ayagu Arsenal kan waa xaaladda loo hayay.
Ha, marka Mustafe wuxuu rabaa in dowladdu ay dhahdo: "Mustafe, nimankan anaa kaa naqaane, madhabkoodii waxooda anaa kaa naqaane, banaanka ka fadhiiso adeero."
Dhex gelin.
Ha dhex gelin. Nimankan argagixisada nimanka martigeliya waa nimanka tadaamunka ah. Sideedaba.
Waan gartay.
Niyaa martigeliya waa tadaamun. Waa kanaan ku hadda kanaan kuu sheegay dowladdu ay qabatay. Hal sana lalaa, hal sano.
Yaa lalaa.
Hal sana lalaa. Midna Qoraxi buu kasoo jeedaa, midna gobolka kale uu kasoo jeedaa.
Doolo.
Doolo. Hal sana labada nin lalaa.
Waan gartay.
Weligood deegaanka mayna dhaafin, laakiin yaa waa nimanka macaahidda macaa meesha la yidhaahdo xeryaha qaxootiga ee Sheed Dheer iyo kuwan qaxootiga ku yaala ee dhammaan waxay ka wada furteen bahalkii, waana meelahay kooxaha ka faa'iidaystaan, mogtahay? Waana meelahay ka faa'iidaystaan. Marka sideedaba dowladda Mustafe in ayada laga bilaabo wey.
Lafteedaba.
In lafteeda laga bilaabo.
In ilmaha xaafadaha, ciyaalka xaafadda la ceyrsado.
Marka Cabdi Baaruud iyo Buur Gaabi iyo kan kale Khadar ee wasiirka ciyaaraha ahaan jiray, waxaas waa ku khaldan yahay Gafaydhe. Gafaydhe Meel aan meesha lahayn buu ka bilaabay.
Meel meesheeda ka bilaabay.
Waa inuu Gafaydhe ka bilaabo ragga wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ee bahasha Ha la wareysto oo la dhaho: "Asalkaaga muxuu ahaa?
loo wada yeero, la wareysto. Xageed ka timid?
Xageed ka imaatay?
Looxaaga hor xageed kasoo leex jeedid?
Xageed kasoo lex joogto? Horta ma loox baad wax kusoo bartay mise buug baa lagugu soo xariiqay?" In la dhahay u baahan yihiin horta.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Halkaa wey horta meeshay sartu ka qurunsan tahay. Deegaanka Soomaalida hadday sidan ku socotana, hadday sidan ku socotana, Yar yarkiiba intay dhex fadhiistaan yay Nig nig nigta mar u dhawaad ka maqlay.
Meel fog baa laga dhahay. Loo xaal waayi doona. Hooyo aabaa maarta ka dhici. Meeshan waa Ethiopia, way iskiin raacin.
Ma Ethiopia way leedahay Ethiopia, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya andayano wey. So Ethiopia sideeda Andayano baa la dhihi.
Soomaaliya dhanyano baa la dhihi.
Soomaali kan wax qarxiya, kan wax diliya, kan Maxaa galay?
Kan maxaa galay?
Waa isku mid wey.
Soomaali, Soomaali.
Ha. Marka anaga waxaan leenahay dowladda u sahlaysay, dowladda waa in
Hay'adaha amniga farta loogu fiiqo ragga.
waa in farta loogu fiiqo oo liyu booliska la dhaho: "Adeeru, dhalinyaraha cayrsanayna kuwan lacagaha ka dhargay ee tuugada ah, Ee wasiirada ah, kuwaas wey kuwa argagixisada ah."
Wasiirada ka bilaaba.
Kuwa argagixisada ee hoosta soo gashanaya, ee la madhabka, ee la caqiidada ah, kuwaas weeye ee qaraxa iyo balaayada iyo futada ku wata.
Waan gartay.
Kuwaas horta waa intaas. Marka barnaamijka dhansaarkan ku yar diidanaaye, halkaas weeye meesha ay waa in farta loogu fiiqo, halkaas weeye baa barnaamijku.
Waa in si toosa farta loogu fiiqa
Ee ma aha, maxaan ku dhahay, Cabdi Baaruud iyo Buur Gaabe iyo waxaas.
Ma aha dhalinyaradii magaalada kusoo barbar.
Ma aha, Waxaas inuu ka bilaabo ma aha.
Ciyaal xaafadeedka ma aha.
Waa taadha inuu ka bilaabo wey.
Taadhi laftiisu ka bilaabo.
Taadha laftiisa inuu ka bilaabo wey. Taadha biyogelin uma joogay, wax kale uu joogaa.
Hawlo kale u jooga.
Hawlo kale uu joogaa taadha.
Wasiir biyo ma aha.
Ha ka yaabin.
Waan gartay.
Kuwa kale shareecada islaamka jooga ee Jigjiga jooga, wax kale iyaguna u joogaan. Waa kuwa madrasooyinka, maxaan ku dhahay, argagixisada meesha kooxii ka dhurdurdaynaya u furhaya waa iyaga. Marka baasha waxa weeyaan
Meesheed waa inuu aado Gafaydhe.
Runta Ilaah baa nagu jecel. Qodobadii maxaa inooga hadhay marka?
Qodobadii waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada.
Haya.
Nimankii faanada way hadleen.
Haye.
Waxay sheegeen shacabka Axmaaradu inay dhagahoodii maqleen, inay fikra waxay usoo jeediyeen ay qaateen, Abiy Axmedna uunan ku daahayn kursiga, inay ka takhalusayaan una diyaarsan yihiin xukunka dalka Itoobiya inay la wareegaan.
Kow. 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 Garta.
Maxaa lasoo bandhigay? 1 milyan oo askara lasoo bandhigay.
Waa garta.
Oo 16 jirka, 60 jirka, 80 jirka u dhex luudayo, 80 jir maarata qori la luudayo Axmaara oo kule inaan Abiy ku dulbaktiyaan rabaa, ku dulbaktiyo ayaan rabaa. Marka hadda Itoobiya waxay leedahay, kooxdii Abiy waxay leeyihiin Axmaara waa in laga soo gaadho, haddii kaleete Itoobiya hooye abaay maarata ayaa ka dhacaysa. See uga dhici Itoobiya abaay maarata? Waxaa la leeyahay qolo walba ha isdifaacdo, qolo walba oo Itoobiya joogta ha isdifaacdo, in Axmaara deegankina soo galin. Abiy wuxuu ka bilaabay Axmaara meesha kaliya ku habsanayso horta waa Oromiya. Oromo waa meesha ku habsanayso, sababtoo tahay meesha taag geedku yahay ama meesha loo socdo waa Addis Ababa. Meesha lagu wada hardamaya canjeeradu ka bisishahay waa Addis Ababa. Deegaanadii kale oo dhan way kasoo qallashay, deegaanadii kale oo dhan way kasoo qallashay. Abiy muxuu yidhi marka? Oromo yar iyo weyn deegaankiina difaacday buuri. Hadday Axmaara diido in la wada shaqeeyo, hadday Tigray diideen in la wada shaqeeyo, waxaan idiin sheegayaa kursiga hadduu aniga gacantayda ka baxo inaan inala soo gaadhino Oromiya oo xuduudeeda xidhata inay noqoto oo lagu kala tago meeshan, aan dib laiskugu soo noqonin. Axmaare xogtaa waa heshay. Abiy inuu halkaa ka bilaabay, ayaguna go-aan waxay ku gaadheen meeshii doon ha ka dhacdee, Oromo ama Addis Ababa ha ka qaxdo ama ha difaacato, mar ina faraha lasi saarayo. Waxaa arkay sargaal sare oo faanada u hadlayay meesha ciidamadu qalinjabinu la joogay oo Axmaarada barnaamijkii Axmaarada mogta adaa iga fiicnaan jireen, inkastoo anigu waa dhowto.
Oo laftaada yar lux jiidatay.
Waan yar lux jiitay.
Garta.
Ma fahantay? Meesha marka wuxuu leeyahay ninkaasi, wuxuu yidhi anaa Abiy la soo shaqeeyey.
Garta.
Abiy anaa la soo shaqeeyey buu yidhi. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayaan ka shaqeyn jiray buu yidhi. Taliskii madaxtooyadan ahaa buu yidhi. Go-aan waxaan qaadanay buu yidhi dalkan inuu isbeddel ka dhaco, ama shirweyne qaran hala qabto ama ayaan la qabanin, laakiin waxaan u sheegaynaa Abiy inaan Addis Ababa isku wareysan doono, bartamada faras magaalaha inaan isku arkayno.
Waa gartay. Muxuu sheegay madaxweynaha deegaanka ee Oromiya Addis Shimelis? Isagana muxuu sheegay?
Shimelis Abdisa asna wuxuu furay guutooyin ciidamo ah ayuu furay aada u tiro badan, wax dee 40,000 gaadhaya ayuu u furay oo dharkii tababarka loo wada xidhay si ay tababar u qaataan. Wuxuu yidhi Addis wuxuu yidhi Oromo fursad bay haysataa. Oromo fariin dheer borta ninkaas u diray oo hoggaan anu ninkaa inuu hoggaan yahay u arkaa. Oromada ninkaas wax weyn u qabtay ayaan u jeedaa. Oromo wuxuu yidhi horta waa in ayna Etoobiya inaga dambaysa ayna jirin oo dhulkiina qabsata, waa inuu Axmaar dambe iyo Tigray dambe iyo Dhabuub dambe una deegaankiina soo gelin. Waa kow. Oromo intay xilka haysato waa inay dhul heshaa dhul. Waxay ku heli cudud ciidan bay dhul ku heli kartaa. Soomaalida dhul baa laga qaadayaa, Canfarada iyadoo waa walaaliqi, Axmaarana dhul baa laga qaadayaa. Wuxuu yidhi Oromiya haddii la wada noolaan waayo waa inay noqoto dalka ugu weyn ee Etoobiya ka go-ay, ugu dhaqaalaha badan, dekad leh, wax soo saar iyo shidaal iyo wax walba leh, waa inay noqoto buu yidhi. Dhalinyaradiinan baana hawshaa looga fadhiyaa buu yidhi. Dee Oromo way ka aqbashay oo wal eeday meeshan tababar wada, ayadana muuqaalay baahinaysa. Dowladda deegaanka Oromiya ayadana way baahinaysaa, dowladdii federaalku ayadana ciidankii Oromada hubeynaysaa. Etoobiya farogoodu meesha waa lagu kala tegee, innagun baa meel cidlaa durbaantumayn oo moodayna Addis Ababa inay dowlad oo maalin ba laleeyahay kooxay wow Addis Ababa inay lagu khudbadayn oo amarna laga siina, sida hadda Gafaydha amarka loo soo siiyo oo kaleeta, laakiin Itoobiyada kale amar laysma siiyo.
Waayahay, laba qodob baa inoo hadhay. Mid waxa weeyaan waa ciyaarihii dowlad deegaanka Soomaalida oo dhalinyaradu inta badan commentiga noogu soo qoreen maad kasoo hadashaan, iyo qabyaalada ay abuurayaan dhalinyaradaasi iyo qiimaha ciyaartooyda lasoo gadanayo lagu kala iibsanayo. Waa qodob xiise leh oon weliba xogo idinka hayno, laakiin bal
Xataa waxaan kugu dari, maanta waxaa yimid guddiga Olombikada Etoobiya ugu sarreeya ayaa kasoo qayb galay.
Ha marka
Waxay dhaheen deegaanka Soomaalida ciyaaraha ka socda xiisad gaara geeska Afrika u yeeshay dhaheen. Soomaalida waxay wada leeyihin Washington baan ka daawanayaa, London baan ka daawanayaa, ciyaartii wax kale noqotayba.
Wax kale noqotay.
Ha.
Marka waxaan rabaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay intaynan bal qodobkaa dul istaagin, fadeexadda safaaradda Jarmalka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay soo bandhigtay, maxay ahayd fadeexaddaas?
Nairobi. Dhiyow, fadeexadaasi waa mid la yaab leh, waana la sugayay.
Ko.
Sababtoo tahay dowlad ku dhisantay saaxiib baad ila tahay, waabaan canjeero qalal meel kasoo wada cunay, dowlad lagu dhisay dowladi ma noqoto, dowlad la-aan baa dhaanta. Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye.
Safaaraddii Faransiiska, Jarmalka ee Nairobi joogtay waxay soo saartay listi dheer, rag sida wax loo cuna bes ha yaqaana laakiin aan waxba qori karin oo dalka Soomaaliya ku habsaday ayay soo bandhigtay.
Ma Jarmalka wey.
Waana sugaynaa kuwa aabayaashooda u waaweynna ayagana inay soo bandhigto shahaadooyinkii ay dadka ku khaldeen in ayagana soo bandhigaan waan rajeynaynaa. Waxay dhaheen wasiirka gaashaandhigga.
Ko Aadan Madoobe.
Wasiirka gaashaandhigga waa ninkii TikTok.
Haye.
Wasiirka arrimaha dibadda waa Fiqi.
Laba. Haye.
Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka.
Wasiirka caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaantood weligood ABCD looma dhigin. Waxay dhaheen waxay imanayaan ayagoo dhexda ka xidhan oo suudka ugu qaalisanaa qaba.
Haye.
Waxay rabaan safaaradda inay barnaamij kala hadlaan, dhexdu soo xidhan, kursiga kusoo fadhiisan.
Haye. Haye.
How ayuu markii la dhaho indhaha macday bay dhahan.
Haye.
How ayuu haddii la dhaho geesahan buu fiirin.
Haye.
War noo jawaab marka la dhaho I am ka bilaabaa la yiri.
Haye.
Hawsha markii halkaa gaadhay turjubaanaan u keenay dhehen.
Haye.
Wuu diiday.
Haye.
Turjubaan Soomaaliya aan ku siino oo kuu turjubay barnaamijka ka anaga aan ka wada hadalno.
Haye.
Nag wuxuu ku leeyahay waa Soomaali oo xog iga gudbin aniga I haya unbaa meesha joogi.
Maya, xogba Maya, xogba mehe.
Marka waxay leedahay safaaraddu, waxay leedahay waxaan qaataa bilaa ka taagna xidhiirka Soomaaliya aan la lahayn oo nima wax magarata ay dalka ku habsadeen.
Weliba qaybta qoraalka ugu dambeeya safaaradda, qof walba oo yacni barnaamijka horta wuu geli karaa oo safaaradda wuu geli karaa, Jarmalka page ay ku leedahay.
Haye.
Sawiradoodii iyo magacyadoodii baa ku jira.
Hay.
Waxay dhaheen weliba waxaan ka baqaynaa bay dhaheen inay xumayso xidhiidhka labada dowladood.
Haatee waxaa la rabaa inay safaaraddu ay xogta rasmiga ka hadasho.
Sababta waxa weeyaan baa layidhi ninkan waa wasiir ama waa guddoomiye gobolka Banaadir Aadan Madoobe baa la sheegay wax turjubaan ogolaaday.
Inta kale way diideen.
Inta kale wadiida sumada arkayna shirkii Bariga Africa, bulshada Bariga Africa, Aadan Madoobe dhex fadhiyo oo Soomaaliga si fiican iskaga akhrisanay, sumada arkayna.
Soomaaliga iskaga hadlay.
Isaga hadlahaya.
Hay.
Saas oo kale la rabaa marka Fiqi Iyo wasiirka Fiqi iyo wasiirka qorshaynta iyo kan caafimaadka iyo Iyo gaashaandhigga, ilmaha rayaal haddii naa garanayn sida Aadan Sida Aadan Madoobe Maad luuqadiina Soomaaliga ku hadashaan, ayadaa turjumane.
Ma aqaan ceeb maa mugti. Gaashaandhigga. Ceeb maa wax ma aqaanin. Ragii wax la barto. Ayadaa turjuman.
Safaaraddu saasay leedahayba, yacni programka aad rabto inaad nagala hadashaan si fiican Noo soo gudbiya, annagaa dad u
Ayadoo Soomaaliya noo soo gudbiya. Shaqaalaha naga dhahayna noo turjuma.
Ha.
Ee ad muhiimba ma in lagu turjumo meesha fadhido.
Marka waxay dhaheen Waxay iskala wen yihiin in loo turjumo.
Waa isdhariijintee. Hay.
In loo turjumo way iskala wen yihiin.
Hay.
In loo turjumo way iskala wen yihiin.
Waan gartay.
Haddana oo arrinta ku kalifayso ninkan asagoo wasiir wuxuu diidan yahay in loo turjumo.
Hay.
Wuu diidan yahay.
Waan gartay.
Ko dhanka kalena wuxuu asagana haystaa oo uu isleeyahay ma garanaysa haddii lagu turjumo dee ceeb baa kaaga waxayn. Dhankii kalena safaaradda watan leeda isma fahmayna wax alaal waxay ka hadlayaan.
Hay.
Marka horta fadeexadaasi waxaa mas-uulka aan leenahay Xamse iyo Xasan Iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa
Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagaa keensaday macallin.
Wada macallimiinta Simad bay keeneen.
Macallin Simad.
Simad, haa.
Hay. Luqada Carabiga ku hadla may dhahan.
Iyo Iyo dugsigii Alxigme iyo waxaa kaloo iyo kii baalkii maya waxaa la dhahaa Axmed Guri baa le waxaasi wada macallimiin ka ahayn waxaani.
Dadka wax barayeen. Kii Xudur ku yaalay iyo Hay.
Waxaani awal horaa waxaan sheegnay dad capacity dowlad u leh oo dowlad iyo dadka Soomaaliya burbursan hogaamin karo meesha ma joogaba.
Maba joogaba.
Meesha ma joogaba.
Hay.
Meesha Xasan baa ugu yar, Xasan baana ugu yar.
Dee see dal lagu dhiso dal la rabaa in cadow gaamuray loola dagaalamo?
Dalba lama dhisa hayaati.
Maxaa loo yimid meesha?
Waxaa loo yimid in wax la urursado.
Wa ilhaye.
Wakaa.
Waan gartay.
Itoobiyana barnaamijkaas niyo waan iloobnay oo bal waxaan rabaa inaan ayadana ka hadale. Itoobiyana waxay bilowday inay canshuur ka qaado meelihii goobihii ay joogtay.
Soomaaliya waxay tiri waxaa la keenay akoonna dowladda Etoobiya ay leedahay federaalka ayaa Soomaaliya gudaheeda la keenay. Saldhig kastoo ciidamada Etoobiya leeyihin dadku akoonkaas lacag ku ridayaan. Gaadiidka gobollada ka kala yimid ayaa meesha checkpoint baa loo dhigaya, silig baa loo daadinaya. Waxaa la yidhaha akoonka lacag ku dir, lacagta Addis Ababa tarasa ugu dhacaysa toos.
Canshuur bayba ciidamada Etoobiya toos u bilaabeen.
Ha.
Toos hadda waa toos.
Toos bay u bilaabeen.
Ha.
Waa dhaqaalihii dib loogu soo weeri lahaa Soomaaliya.
Maya.
Halkaas laga ururinaya.
Maya. Weerar iyo weerar la'aanba ciidankani ayagu qorshihii aan sheegaynay unbay u joogaane oo ahaa Soomaaliya inay qabsadaane, waatanna way ku bilaabeen canshuurtii inay ka qaadaan bay ku bilaabeen.
Hay. Simaday xaal qaada.
Ya.
Simaday arday fiican may soo saarin.
Simad. Macadkaa Simad iyo Alxigme iyo magaciisi iyo wax khayr qaba lagumayna soo saarin.
Wa kuwa safaarada ka qeydayso.
Dhowr qaybood bay soo saartay. In waa kooxii ka dhurdurdurdin jira koonfurta Soomaaliya maanta dadka qarxinaya.
Waan gartay.
In kalena waa Waa diiratadan hadda maxaan ku dhahay Etoobiya u sahashayba inay xataa ay gaadho bahash.
Diirato. Heer cashuur Soomaaliya gudaheeda ka qaado.
Ciyaarihii maxaa tiri?
Ciyaari Jigjiga aadayna.
Haye.
Waja Jigjiga Stadium waxaa ka socda ciyaaro.
Ko.
11-ka gobol baa loogu magac daray.
Ko.
Deegaanka Soomaalida waxaa la qiimeeyey maalinkii Cabdi laga saaray.
Ilay.
Ilay, Cabdi Ilay, maalinkii deegaanka laga saaray iyo maanta halka uu joogaa la qiimeeyey. Isbarbardhig baa la sameeyey, ciyaari waqtigay dhici jireen iyo hadda Yaa barbardhig la sameeyey.
Ko.
Rag waa la soo qaatay oo weriyaal waaweyn oo caalami ah soo qaatay.
Ko.
Itoobiyana wayba ka hadashay, xataa dowladda Etoobiya way faaqiday Xiisaha ciyaarooyinku leeyihin.
Ko.
Waxaa la ogaaday deegaanka Soomaalida intuu isbedelku ka dhacay inay qabyaaladu gaadhay 99.5% inay gaadhay qabyaaladu.
Waa ko.
Kala fogaanshaha dadku ay kala fogaadeen.
Waa ko.
Tusaalaan kusoo qaadayaa, gobollada ugu daraaday qabyaaladda waa Qorax iyo Dooliya Faafan. Qabyaaladda number one bay galeen. Heer Jigjiga waxay gaadhay haween intay dhexda soo xidhaan ay isballansaara dhahaan, caaw maanta meel hebel aan iskugu nimaano si aan isu cunno, timaha iska rifayna. Way isballansadeen haddii oga wad.
Buraanburada maxaa ka mid ah? Haddaa mid baan kaa maqlay, haye.
Ha, buraanburada waan buraanburi.
Haye.
Halkan ka buraanburi. Ree Qoraxay baan ku bilaabay.
Ko.
Qoraxay waxay ka bilowday Cabdillow kumee.
Haye, kume Cabdil.
Cabdillow kumee bay ka bilaabeen ree Qoraxay. Cabdillow odaygii oo dhintay 1 milyan oo sano ka hor ee dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa maaragtay ayaa lasoo akhri toosinaya oo loogu yeedhayaa oo laleeyahay Cabdillow kumee soo toos baa laleeyahay.
Ko. Ko.
War duqan dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, muuna ayna dhihin Cabdillow kumee dhehe u duceeyaan ayaa leh.
Ko.
Ree Qoraxay horta halkaasay ku dhiiqadeen.
Ko.
Intay halkaa ku dhiiqdeen ayay haweenku dhan saa isu meeriyeen.
Maya, Maya, odayga Allah u naxariiste, maxaan ku dhahay, waalidka maxay u soo toosinayaan iyo hawsha?
Mustafa meeshaa waa ka xanaaqay. Maxay usoo akhri toosinayaan?
Haye.
Dee ree Qoraxay waa in la weydiiyo.
Haye.
Intay wax kale la iman lahayn, Cabdillow kumee bay garoonka la yimaadeen.
Haye.
Taa Mustafa ka xanaaqay.
Ko.
Waa tan gabdhaha lagu mamnuucay inay yimaadaan garoonka.
Waa ko.
Ree Doolaa yimid.
Haye.
Waxay dhaheen Suldaan Xaaji kumee.
Haye.
Xaajiga Suldaan Xaaji Makaayil.
Xaaji Makaayila.
Xaaji Makaayilo kumee ayay iyaguna la yimaadeen.
Haye.
Ayaguna duqi bay soo aakhir toosiyeen.
Ko. Gobolka Faafan baa hadhay.
Gobolka Faafan baa hadhay.
Haye.
Faafan baa ka daro dibil caana.
Haye.
Haweenka reer Faafaneed waxay sameeyeen hawl fiican bay sameeyeen.
Horta maxay dhahan xagga buraanburka, maadaamaad ku yar fiicnayd?
Ha, xagga buraanburka waxay dhaheen Jigjiga waa Washington, cagdheertay caawisaa, cilmiga ayadaa barto, cishqiga mayna weliba baramid. Ma fahanti?
Haye.
Nimanka reer Faafaneedku waa niman libaaxyaa.
Haye.
Reer Faafaneed waxay dhaheen annagu dad aan soo dhaweynay yaa khaatabillaa ka taaganay dhaheen. Marka buraanburka halkaasay mariyeen. Ma fahantay? Marka cagdheertii saa loogu buraanburay, qudhigooda way yaabeen. Qudhigooda way yaabeen.
Waa gartay.
Bartamaha magaalada ayay buraanbur la istaageen.
Marka waxaa la yidhi lambar one horta waa xagga qabyaaladda la yidhi.
Faafan lambar one bay qabyaalada gashay.
Ko.
Qorax iyo Doolana dee waad ogeed, ayaguna mayna yaraysanin.
Waa karta.
Arrintii markay halkaa gaadhay, dadkii deegaanka ka hadlay.
Ko.
Qabyaaladda waxaa la cirka isku sheertay.
Hey.
Haweenkii Soomaalida maqli jirin Muqdisho markay ciyaaruhu ka socdeen dowlad goboleed in qolyihii Koonfur Galbeed la caydhsaday, qolyihii Habargiirta Muqdisho joogtay ay leeso ciyaarta ay ka baxeen Koonfur Galbeed. Marka ciyaari Jigjiga looga dareeray, ciyaar soo dhamaato, haweenkaas wadada isku wada qabsanayaan, liyu booliska tigaas la dhacay. Qabyaaladda heerkii gaadhay.
Ko.
Halkaasay maraysaa. Mustafa wuu joojiyey marka.
Ciyaarihii laaba.
Wuxuu yidhi maya, wax dumar ah laguma arki karo ciyaarta, maba iman karaan.
Totally ba.
Totally ba.
Midda kale waxaa kaloo la yidhi foodleydani horta wax alaal wixii foodley ahaa meesha isugu yimi.
Ha, gaariyaa lagu soo daabulay.
Gaariyaa
Goday baa laga keenay, gaari lagu soo daabulay si ay u buraanburto.
Si u buraanburto.
Tii buraanbur ugu taqaanoo dhan. Kuwa waxaad arkaysaa Afdheer laga keenay meesha ugu dambeysay.
Midda kale waxaa kaloo kaaga daran baa lagu leeyahay foodleydii iyo kuraygiina waa isdhex boodeen.
Way isdhex boodeenba.
Isdhex boodeen.
Nin waxaan arkay reer Afdheeroo lale warqabta warqabta, asagaa buraanburay. Nin reer Afdheera gabdha intuu dhex fadhiistay asagaa buraanburay, gabdhaha ka daba qaadayaan, asagaa baa hogaaminaya buraanburka.
Hay.
Waxaan malay meelaha aroosyada mu keesi jiray, garan maayo.
Hey.
Arooska baadiya ayuu ka buraanburi jiray.
Hey.
Marka bahashan lama yaraysanin.
Hay.
Qabyaalada deegaanka 100% bay heer waxay gaadhay xaafadaha la kala xidho.
Haye.
Laakiin Mustafa waxaan leeyahay nin bahasha wax ka qabo wakaas.
Waa gartay. Horta Liyu Booliska iyo qoladan amnigu waxay dhaheen hadda kadib gabdhaha waa ka mamnuuc, kama soo qaybgeli karaan. Waxa wax kharibayna waa gabdhaha.
Gabdhaha waa.
Arrinta kale meesha taale waxa weeye markii ciyaartu dhammaato wadadii weyneyd ee halbowlaha Wadadii weyneyd ee halbowlaha magaalada Jijiga iyo qadha isaga saaray.
Isku ballansanayaan. Laba laba nag timi iska rifeen.
Hatimi iska rifeen. Midda wejiga laga bedelay, midda la rifay, midda dhulka lagu jiiday.
Wakaas.
Ya.
Hawsha halkaas ka dilaacday.
Ka dilaacday.
Marka hata waa la joojiyey dumarkii hawshooda. Ninkii Mustafa ah soo xajinaya.
Xajku aaday.
Xajigu aaday.
Ko.
Dadku way isweydiiyeen.
Ko.
Mustafa ma dhaqaalo hor u haysta mise lacagta deegaanka laga xajinaya?
Haya. Ko.
Adaa xagga wadaadnimada ku fiicnaay, maxaad ka leedahay?
Horta war baan kuu sheegaya. Mustafe keligii ma xajinayo.
Tamaamun oo dhan baa xajinaysa, tamaamun.
Wax allaala Wax allaala wixii tadaamun ah ee dowladda ku jiray iyo wax allaala wixii itixaad ahay dowladda ku jiray iyo wax allaala wixii qandaraasla ahay wax dhacay iyo wax allaala wixii wax kharib ee lacagtu kharib kusoo gashay, waxooda horta xajka wada socdaan.
Tadaamun. Waan gartay.
Doorkan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa xajinaya maamulka iyo dadka odayaasha ee shacabka ee maxaan ku dhahay xoolahooda intay soo iibsadeen rabay xaj maqbuula inay magaranaysa xajiyaan. Waxaa ka badan maamulka yaa kootadii buuxiyey.
Yaa buuxiyeba.
Kootadii maamulkii baa buuxiyey iyo maamul ku-xigeenadii iyo dabadhoonkoodii iyo kii wixii baa wada buuxiyey.
Oo wada xajinaya sanadka.
Wada xajinaya.
Show waa sanadka ugu dambaysa maa xilka.
Ya.
Laga soo xajinaya.
Waa ilaa tahay inay sanadka ugu dambeeya tahay. Haddii lagaaga warramo, mid baa meel ii sheegaya. Wuxuu igu leeyahay ninka hebel ah wuu xajinaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo waa dhalinyaradii waxa weeye kurayda yararkaa wax dhacay iyo kuwii kale madaxya kuustii, wax ka hadhayba ma jirtaba.
Wax ka hadhay male.
Wax ka hadhayba ma jirto. Marka Mustafe yaa mindhaale hadda waxa weeyaan yaa hogaaminaya.
Mustafa hogaaminaya.
Mustafa hogaaminaya. Horta Mustafe waxaan isleeyahay horta qoladan kale xajku waa inuu yahay xaj maqbuula ah. Xajku waa inuu yahay xaj mabruuga, xaj xoola laga dhacay ummadda masaakiina. Horta yani in Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban.
Okaas.
Ilaahay dee waa wax wanaagsan, Ilaahay wuu wanaagsan yahay.
Ma aqbalaya ilaa wax Wanaagsan mooyaan.
Mana aqbalaya ilaa wax wanaagsan mooyaane. Xoolaad ummad hadda fiiri, mid waxaan arkay wuxuu ka shaqeeyaa, waxba wasaaradiisa sii sheegi mayne. Wuxuu ka shaqeeyaa mid ka mid a wasaaradaha shanta wasaaradood ee maxaan ku dhahay, ugu sarreeya mid ka mid a yuu ka shaqeeyaa.
sarreeya.
Waa shanta wasaaradood fulinta. Waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa?
Hawl fulinta.
Maya, waxaa la dhahaa Wasaaradahan ma garanaysaaye eeda ahee inta badan sida tabeeraha iyo waxbarashada iyo waxaas weeye.
Kuwa eeda.
Mid buu ka shaqeeyaa marka meel hoos buu kaga qoran yahay. Waa khabiir.
Waa khabiir.
Waa khabiir.
Khabiir daadiye.
Khabiir ma taqaanaa?
Khabiir de waa nin wax yaqaana, soo ma?
Khabiirka Khabiirka dowlad deegaanka waxaa la dhahaa ninka xubnaha ugu sarreeya dhanka maamulka, ugu hooseeya dhanka maamulka la dhahaa.
Ma khabiirku?
Khabiirku.
Ninka waa khabiir, soo kan ninka waa nin wax yaqaana.
Ma aha Tii maaha. Taas ma xagga ha u qaadan. Khabiirku waa booska ugu yar ee dowlad deegaanka Soomaalida qofka lagu qoro wey. Khabiir haddii lagu dhaho booska ugu yar wey. Marka ninkan waa khabiir wey, aan kuu dhameeya sheekada.
Waan
Ninkan waa khabiir wey. Gurigii toddobaad baan anigu ku ogaa markuu sii dhisanayo oo mid Gurigii toddobaad oo mid walba ay ku baxday 200,000 oo dollarka Maraykanka markaan dadka u fasiro.
Gurigii toddobaad. Waa khabiirka ugu yaraa.
Waa khabiirka ugu yaraa.
Jaamicigiina.
Kaaga daranta, khabiirkaasi sanad walba wuu xajiyaa.
Xajo xaal qaada.
200 oo halaadna wuu ka iibsaday.
Oo daaqays.
Wuu daaqis. Safkana masaajidka wuu kugu cidhiidhiya, isagaa kaaga horeeya. Safka masaajidkana isagaa kaaga horeeya, wuu kugu cidhiidhi. Sanad walbana wuu soo xajiyaa.
Waan gartay.
Marka horta waxaan waa waxaas. Anigu Mustafa ma garanayo markuu hay-adda u shaqaynay lacag fiican buu qaadan jiro, halkaa waxbuu ka urursaday. Waa Mustafa.
Mustafa waagii hay'addii.
Waagii hay-adda.
Shaqaalaha mushaaralaha.
Mushaar uu maanta ka xajiya male, waayo mushaarkiisu waa 16,000 oo bir, waa $130 mushaarkiisa.
Wuxuu soo xajiyo intuuna madaxweyne ka hor. Lacagta dadka uu dhacay uu ku xajiyin.
Mushaarka madaxweynuhu waa Waa 16,000 oo bir.
16,000 oo bir. Dastuuri ahaan.
Dastuuri ahaan haa. Mushaarka xaqa uu leeyahay wey waa $130 wey.
100 laga xajiyo ilmana caara ka sugayaan.
Kama xajin kara marka.
Quraciisa dhanayna.
Quraciisa maba dhana. Hadduu marka Mustafa ka xajiyey xoolihii hore ee uu hay-adda ka urursaday, dee kuwaas waa xalaal ileen waxa weeyaan waqti Waqti period oo go-an baad soo gashay.
Shaqaalaha dhididkiisu cunayay.
Waqti go-anna waad ka bixi jirtay, taas waa xalaal weeye. Mustafa waan u fadwoonaynaa mugta.
Oo fadwoonayna.
Waan u fadwoonaynaa, taas waa xalaal weeye. Laakiin xoolaha kale ee dowlad deegaanka Soomaalida madaxda ku noqota haddaad uu ka xajinayo, waxa weeyaan dee Maka iyo Madiine way soo baran karaan sida kuwa kale hadda kuhoos ordahayaba. Maka iyo Madiine iyo waa dalxiis baan u aragnaa.
Raggii darbi jiifka baa soo xajinaya dee.
Dalxiis baan u aragnaa. Waxaan arkaya mid wadaadada cusub oo beri dhexda ah U fadwoodo ku haya lacagta xaaraanta waa laga xajin karaa.
U fadwooday.
Oo Barbaraawi ay dhahaan maarata, reer Hargeysa ah.
Waa laga xajin karaa.
Barbaraawi baa la yidhahda, waa nin reer Hargeysa ah. Wuxuu yidhi lacag haddaad soo dhacdo waad ku xajin kartaa buuri.
Ma lacagaad soo dhacday?
Lacagaad soo dhacday.
Waan gartay.
Wadaadka horta ma taqaanaa?
Barbaraawi waan maqlay.
Barbaraawi baa la dhahaa wadaadkaas. Hargeysu fadhiyaa.
Waan gartay.
Waa ictisaam miya mise waa salaf, ma aqaan waxaas wey. Wuxuu yidhi Xoolaha aad soo dhacday waad ku xajin kartaa. Ma garatay?
Waan gartay.
Marka madhaala wadaadkaasa u fajooqday baan u malayno.
Kaasaa sheekh wadaashow.
Dowlad deegaanka odilba xaggii bay kusii qulqulayaan, xajkii bay kusii qulqulayaan. Guniga gabagaba maxaad leedahay?
Guni gabagaba waxaan leeyahay, horta dadka deegaanka Soomaalida way mahadsan yihiin siday xogahana waa ugu xidhan yihiin. Waxaad ogaataa annagu idinkaa inii shaqeynaa, xogta rasmiga inaan inii soo gudbino ayaan diyaaruna 24-ka saac u taagana, sababtoo kuwa wax magarata ah oo xaqiini iyo xuquuqdiiniba lumiyey ayaan rabnaa inaan farta ku fiiqno, ayaan rabnaa farta inaan ku fiiqno. Hawshii aan barnaamijkeena ku bilownay gafaydhana, gafaydhow meesha aan kuu tilmaanay intaad dhegaysato aad ha aadin carruurta xaafadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.